Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ciqaabeed ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo laga helay musuq maasuq ku saabsan xatooyada hantida dadweynaha. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo Cabdilaahi Xaashi Cali oo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ku xukuntay 9 sano xabsi iyo ganax lacagadoo dhan 59 milyan oo shilinka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka reebtay inuu maamulo xafiis dambe oo dowladda. Sidoo kale agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayay maxkamaddu ku rid 18 sano xabsi iyo 59 milyan oo shilinka Soomaaliya. Isagana waxaa laga mamnuucay inuu mar dambe ka shaqeeyo xafiiska dadweynaha. Mahdi Maxamed Abshir, madaxa xisaabaadka mashruuca wacyigelinta caafimaadka wasaaradda, ayaa lagu xukumay 12 sano xarig iyo 59 milyan oo shilinka Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa isna laga reebay inuu ka shaqeeyo xafiiska dadweynaha amba dowladda. Bashiir Cabdi Nuur, ahna xisaabiyihii mashruuca malaariyada iyo HIV AIDSka, ayaa lagu xukumay 3 sano xabsi iyo 29 milyan oo shilinka Soomaaliya. Isagana maxkamaddu waxay ka reebtay inuu 5 sano ka shaqeeyo xafiiska dowladda. Dhinaca kale, maxkamaddu waxay xorriyaddooda u soo celisay shan eedeysan oo ka tirsan shaqaalaha waxay yahay wasaaradda caafimaadka lagu waayay dembiye lagu soo eedeeyey.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.